الله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وعظم فضله ويسر أحكامه وأمد الدين بقوم بلغوا قوله والتزموا سبيله، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث للعالمين رحمة للعالمين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaas kadib, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan ka soo qayb galay, waa aad baan idiin wada salaamayaa. Intaas kadib, maanta waqtigu aada noogu yar, inaan soo koobaan rabaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo jideeyey, siday walaasheen hore nooga hadashayba, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo jideeyey diinta Islaamka nidaam iyo nolol aan ku noolaano, ee nidaamkaasoo jawaanib badan iyo xiriirkaasoo hagaajinaya in Ilaahay subxaana watacaala noo hagaajiyey sidaan asaga kula xiriiri lahayn, calaaqadiisa aan u adkeyn lahayn. Sidoo kale qofka mu'minka ah ama qofka muslimka ah si uu naftiisa ula noolaan lahaa. Sidoo kale nidaamkaasoo hagaajinaya sida mujtamacaadka iyo dadka ay u wada noolaan lahaayeen. Intaas kadib, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo jideeyey jid aan raacayno, kaasoo ah jid ee wanaagsan oo qofku noloshiisa adduuniya midkiisa aakhiraba uu ku liibaanayo, kaasoo ah siraadulmustaqiimka, yacni in hadyiga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam la raaco, kitaabka iyo sunnada. Sidoo kale qofku inuu ikhlaas la yimaado, nebigana mutaabaceeyo, wax kasta uu nebigu noo sheegay inaad qaadatid oo gowsaha aad ku qabsatid. Intaas kadib, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Isagoo ka hadlay jidkiisa wuxuu yidhi: qofkii jidkayga raaca oo hanuunka ah, maalinta qiyaame iyo adduun iyo aakhiraba khawfna baqdinna kuma jirto, mana uu ka murugoonayo, ka walwalayo, kamana walwalayo. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala isagoo jidkaa ka hadlaya wuxuu dhahay: qofkii waddadeeda soo raacana kuma baadiyoobayo oo ma taqaannaa ma halaagsamayo. Laakiin qofkii ka jeesta, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu ku noolaanayo nolol cidhiiri ah, maalinta qiyaamana lasoo saaray isagoo indhala. Intaasoo dhan waxaa arkaysaa marka inuu yahay jidkana looga warramayo jidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey, salafkuna ay mareen, kitaabka iyo sunnadana ku cad. Ilaahay subxaana watacaala dadka mu'miniinta isagoo qiyaamaha ka hadlay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Isagoo mu'miniinta ka hadlaya wuxuu dhahay: dadkaasi Ilaahay subxaana watacaalana way rumeeyeen, iimaankoodana wax shirki iyo dulmi ahna kumaysan milmin oo kumaysan dheehinin. Marka dadkaasi qiyaamaha waxaa arkaysaa ama Ilaahay uu nooga warramayaa inay ammaan iyo amni ay ku noolaanayaan. Intaa kadib, aayaadka waxaa ka mid ah qofka inuu jidka iyo hadyiga markuu raaco wanaagga uu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun. Qofkii camal wanaagsan la yimaado asagoo mu'min ah, rag iyo dumar ku raba ha ahaadee, nolol wanaagsan baan gelinaynaa, noloshaas oo dunya aakhiraba oo mataqaanaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u ballan qaaday inuu nolol wanaagsan ay noqonayso oo ay tahay inuu Ilaahay ka raali noqdo, sidoo kalena jannaati naciimna Ilaahay uu gelinayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay ballanqaadkiisa uu noo ballanqaaday waxaa ka mid ah dee sacaadatu daarayn, qofku inuu adduun iyo aakhiraba liibaanayo, uusan ciriirina uu ku noolaanin. Waa qofka hadigaas raaca oona diinta Ilaahay subxaana watacaala qabsada. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala isagoona amraya inaan diintiisa qabsanno oo gowsdambeedka ku qabsanno wuxuu leeyahay: ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum. Waxaa raacdaan wixii Ilaahay uu idiin soo dejiyey oo kitaabka iyo sunnada ah. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa idinkaga sugnaatay oo idiin ahaatay uswo iyo kudayasho wanaagsan. Qofka yay ugu sugnaata marka wanaaggaas qofka raacaya waa qofkee? Waa qofkii rajaynaya Ilaahay subxaana watacaala iyo maalinta aakhiro, iyo sidoo kale qofkii Ilaahay wax badan xusa. Marka jidkaas waxaa arkaysaa inuu yahay jid ku dhisan kitaabka Ilaahay subxaana watacaala uu qofku uu qabsado, sidoo kalena uu fahmo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim jidka ay ku sugnaayeen. Diintaas marka diinta Ilaahay subxaana watacaala uu noo soo dejiyey waa diin Ilaahay uu usoo dejiyey in lagu xaqiijiyo qofku inuu ku xaqiiqsamo ama uu loo xaqiijiyo masaalixdiisa adduun iyo midda aakhiro, sidoo kalena inuu sharkana uu isaga ilaaliyo meelihii.
Lianna meel walba xuduudda Ilaahay ha goynin baa lagu leeyahay. Marka inaad xadka Ilaahayna dhaafinin, adduun iyo aakhirana aad ku liibaantid. Sidoo kale qofku inuu ka fahmo uu diintaani uu ku fahmo oo inuu barto diintii uu ku dhaqmo, lianna int kasta aad sidaa daraaddeed in kastoo aad diinta aad ka baratid ama qadar kastoo aad ka barato, waa qadar kastoo aad kaga dhaqanto aad diintaada aad ka og tahay. Maxaa marka waxyaalihii Ilaahay subxaana watacaala uu nagala hadlay maalinta aad Ilaahay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay ilaa hadda maanta, oo kitaabkaasi waxba muusan qarinin, wax kasta oo adduunka iyo aakhiraba noo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala uu nagala hadla. Waxaadna arkaysaa kitaabka iyo sunnada markaad dhex gashid in ayaga wixii ay u hagaagsanaa ay ku hagaagsameen. Ummaddaani waxay ku hagaagsami kartaa waxay ummadihii hore ku hagaagsameen, oo hanuunkii iyo hidaayada Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey ah. Wax ka siyaadsan qofku lama u imaanayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mutaabacee, ikhlaas la imow, camalkii wanaaji, diintiis Ilaahay subxaana watacaala baro ilaa maalinta aad Ilaahay aad kala kulmaysid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waanzalnaa ilayka dikra. Nabiga asagoo la hadlay, waan kugu soo dejinay kitaab litubayin, dikri baan kugu soo dejinay oo kitaabku ka hadlayaay, litubayina linnaas, dadka inaa u caddaysid. Qofka marka raba inuu fahmo diintan dhabt sida dhabta ay tahay, waxaa weeye waa inuu barto saxaabadii ridwaanullaahi calayhim say u noolaayeen xilliga nebiga, say mataqaanaa ay ula tacaamuleen, say diintiisa ay u qaateen. Tusaalayaal yar haddaan ka soo qaadanno, annagoonan ku dheeraanaynin tamasukaas iyo qofka suu uu diinta Ilaahi subxaana watacaala uu haysanayo, khaasatan marka aad fahantid kitaabka iyo sunnada iyo salafka say u dhaqmi jireen. Maanta waa marxaladaha aan isdhihi karna waa uga gudbi karnaa. Maanta maraaxisha aan marayna noloshu ay aad u adag tahay, waqtulmixan aan ku jirno, qofku waa inuu dib ugu laabtaa inuu fahmo kitaabkii iyo sunnadii, sidoo kalena ku camalfalkeedii iyo tadabburkeediina uu la yimaado, sidoo kalena uu fahmo dadkani say u noolaayeen, maxaa ugu kaalmeeyey waxyaalahaasoo dhan. Marka qofka gabadha mu'minadda ah wax badan baa u hagaagaya markay dib u malacsato kitaabkii nebiga, kitaabkii Ilaahay uu noo soo dejiyey iyo sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wax yar tusaalayaal haddaan ka soo qaadano dhallinyarada, dhallinyaronimada markaan ka hadlayno, saa ognahayba dhallinyaronimadu ummad kasta oo ummadihii adduunka soo maray ah waxay u ahayd meesha ugu sarreysa, waa tharwo ama waxay u tahay hantida ay haystaan ummaddaasi. Waxaad dareemaysaa marka ummaddaasi waxa keliya ay ku faanaysay hantida ay haysato waxaa weeye waa dhallinyaronimadaas, ayagoo xoog qofku uu leeyahay, uu fikir uu leeyahay, caqligiisa iyo maskaxdiisa uu tuujinayo. Waxaad dareemaysaa qofku markuu dhallinyaro yahay inuu u dhaxeeyo laba, qofku inuu tabardarro inuu soo maray, mar asagoo ciyaal ah oo la hayay oo ilmo yar uu ahaa, iyo mar uu cajisi uu ku noolaayo. Markuu qofku duqoobo uusan waxba qabsan karin, maskaxdaadana kama fakeri kartid, awooddii dhallinyaronimadana ma haysan kartid, oo wakhtigaaga waa lasoo qofku wuu dhaafayaa. Marka waxaad dareemaysaa wakhtiga dhallinyaronimada qofka uu haysto inay tahay wax badan inuu qaban karo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Ilaahay subxaana watacaala isagoo ka hadlay wuxuu dhahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin. Markiinii hore wuxuu idinka abuura daciif, idinkoo tabar daran, oo qofku markuu yar yahay, ilmo yar uu yahay, maraaxisha uu maradii isagoo caloosha ku jira, markuu Ilaahay ugu talagalay adduunkan inuu imaado, uu soo koro, marxaladaas waa dacfi qofka uu marayo. Marka dambena waxaa Ilaahay dib ugu celinaya markuu adkaysto kabacdi uu qof xoogle uu noqdo, dacfiga awooddaas kabacdina Ilaahay dacfi u celinaya qofku markuu weynaado ah. Marka waa marxalad qofka la rabo inuu kaga faa'iidaysto uu diintiisana uu ku haysto. Ilaahay subxaana watacaala isagoo ku ammaanaya ama ay dadkaasi uu ballan qaaday janno dhallinyarada ah, wuxuu dhahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli. Maalinta qiyaamo dadka harsanaya Ilaahay subxaana watacaala carshigiisa waxaa ka mid ah qofka dhallinyarada ah oo waqtigiisa kaga faa'iidaystay diinta, sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala soo adeecay oo wax badan oo diintiisa aana uga khidmeeyey. Sidoo kale waxyaalaha aakhiro la isweydiinaya waxaa ka mid ah, jawaanibta laga wareysanaya dadka waxaa ka mid ah qofka dhallinyaronimadiisa wuxuu kusoo lumiyey iyo inay ahayd marxalad aada u cajiiba oo qof walba laga rabo inuu kaga faa'iidaysto. Marka waxyaalaha aan rabno inaan ogaano waxaa weeye diintan yaa usoo nusreeyey, waxaa usoo gargaaray diintan dhallinyaray ahaayeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la soo saarayey wuxuu ahaa xilli dhallinyaronimoba ku jira. Sidoo kale dadkii rumeeyey waxaa ka mid ah Abubakar Sidiiq oo kale, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib, saxaabadaasoo dhan, Khadiija, Caisha, dhammaan saxaabiyaadkii saxaabadii kurta dhallinyaray ahaay markay soo mariyay diintaana u soo nusreeyeen, wayna u soo gargaareen, wax badan oo wakhtigooda iyo juhdigooda iyo caqligooda iyo maskaxdoodana way geliyeen. Runtii qaybo badan oo ayagoo intooda badanna dad loo dhibaateeyey bay u ahayd diintan oo dhib badan u soo maray.
Dadka dhallinyarada marka waxaad dareemaysaa adadeygii diinta ay ku adadkaayeen iyo himi caali ay la imaadeen, inay awooddo inay ahaayeen dad maskaxdoodu sarreyso say diintan ugu nusreeyaan. Sidoo kalena dad waxay ahaayeen casiiz ah oo qofku marka inuu sharaf uu leeyahay uu madaxa kor u taagayo marka siduu diinta ugu nusreeyo. Jawaanibta markay ugu nusreeyeen waxaa ka mid ah dacwadan inay diintan usoo khidmeeyeen jaanibka dacawiga ah. Tusaale haddaan kasoo qaadano Muscab bin Cumayr oo kale, saxaabi buu ahaa dhallinyaro ah, reero ladan buu kasoo jeeday, magaalada Makuu ku noolaa, laakiin wuxuu maalintii diinta u qaatay wuxuu go'aansaday diintan inuu uga shaqeeyo jaanibka dacawiga ah, uu dadka gaarsiiyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu leeyahay: "Balliquu canii walow aaya." Kabacdi wuxuu u rartay oo uu tegay oo uu ku talagalay inuu diintaani meel uun u gaarsiiyo. Waa isagii soo baxay oo waqti juhdi dheer ku bixiyey oo Madiino imaaday. Markiisii hore reer Madiin buu ahaa. Nebiga marka wuxuu ahaa dadkii dacwada uu diray, Madiina loo diray, ilaa markii dambe dhallinyaronimadiisa waqtigiisa badneyd markuu ku qaatayna, markii akhiiran uu ku shahiiday ghaswadii Uxud buu ku shahiiday saxaabigaas. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalintaas waqfadeedii markuu kor istaagay aayaddaas uu akhriyay uu leeyahay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha caleyh." Mu'miniinta waxaa ka mid a dad ama rag ka run sheegay waxay Ilaahay ay u ballanqaadeen oo Ilaahay kula ballameen, oo ah inay diintan u gargaarayaan, ay meel ay ka soo saarayaan, ay mataqaanaa awooddooda iyo juhdigooda isugu geynayaan. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa dadkaas dhallinyarada, waxaad dareemaysaa dhallinyaronimadu inay tahay cunsur ama marxalo aad qofka muslimka ah muhim ugu ah xilligaas iyo xilligaa maanta joogno ee aad u adag tahay. Sidoo kale haddaan ka hadalno dhinaca jaanibka cilmiga ah, markaan fiirino saxaabadii yaryareyd oo axaadiista iyo cilmiga soo qaaday, fiqiga, diinta wuxuu dhan soo qaaday, dadkii ugu horreeyay waxay ahaayeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale, Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kale, Caisha binta Abi Bakr Sidiiq, ummahaatulmu'miniin. Dadkaasoo dhan dhallinyaraa bay ahaayeen oo u nusraynayay oo maantaan inay diintaani cizi iyo sharaf ay yeelato ayaga unbaa Ilaahay subxaana watacaala ugu gargaaray oo ugu soo dhiibay. Marka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam way la noolaayeen, noloshii marxaladdii ay la noolaayeen waxay ka dhalatay inay ayaguna diintii xambaaraan ee jaanibka cilmiga ah ay soo gudbiyaan. Maanta mas'ale ma jirto ilaa waxaa weeye masaa-isha cilmiga ah kurtii culimmadii baa soo fatwoonaysa oo soo gudbinaysa. Waxaasna waa dhallinyaronimo iyo dhallinyaro usoo mataqaanaa diintooda usoo gargaaray. Sidoo kale haddaan kaga hadalno taabiciintii oo kale, atbacu taabiciintii, dadkii salafkii ka dambeeyey, a'immadii waxaa ka mid ah madaahib alarbaca haystay: Abi Xaniifa, Shaafici, Maalik ibnu Anas. Culimmadaasoo dhan waxay usoo gargaareen diinta, soo istaagaan, ama fiqiyan ha usoo gudbiyaan ama diinta axaadiista iyo cilmiga ha soo raraane. Kurtigoodii waxay ahaayeen dad waqtigooda iyo juhdigooda ayagoo yar geliyey kuna dhintay diintaani, ama qaybtoodna ay ku ciraysteen ilaa ay kaga dhimanayeen, qaybna dhallinyaronimo ay ku dhinteen. Sidoo kale haddii aan kaga hadalno kuwii dagaalada hogaamin jiray xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo dhulalkan islaamka maanta ah inuu mashaariq alardi wa maqaaribaha uu islaamku uu gaaro waxaa sabab u ahaa dad dhallinyaraa bay ahaayeen, ay ka mid ahaayeen Caliy ibni Abi Daalib oo kale, Usaama ibnu Zayd oo kale. Dadkaasoo dhan futuuxaad badan bay la yimaadeen ilaa ay marka dambe diinta ay faafiyeen, ay ku faafiyeen Ruum ilaa mashriq iyo maqrib, labada jaanibba aan ay gaarsiiyeen. Maanta diinta islaamka meel aan laga garan, aan laga ogeyn aysan jirin. Marka waxaad dareemaysaa diintaasi juhdiga badan ay usoo bixiyeen. Sidoo kale dadkaas dhallinyarada ah waxay ogaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala makaanaday ka joogaan Ilaahay agtiisa, inay ay tahay inay naftooda u huraan diintan, ay usoo shaqeeyaan, ay waajibkooda usoo gutaan, ay dhiiggooda usoo daadiyaan, waqtigoodana ay ku bixiyaan ayagoo habeen iyo maalin taagan. Sidoo kale diinta islaamka way faafiyeen, adduunka o dhan bayna ku faafiyeen. Waxay dadka bareen akhlaaqday bareen, sida dadka loola tacaamulo dadka gaalada ah. Sidoo kale cilmigii bay gudbiyeen. Sidoo kale sifaad wanaagsanna waa laga dhexla. Marka qofka mu'minka ah oo dhallinyarada ah waa qof la rabo inuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ee niyaddaada ay ku jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka yaa ugu anfac badan? Waa dadka qofka wax tara. Inaa qof raxiim ah tahay oo la mahadiyo oo dhaqan wanaagsan leh, oo markii lagu arka la dhaho heblaayo dhaqan wanaagsan bay gudbinaysaa. Marka waxaad dareemaysaa dhallinyaradaas xilligaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam noolaa, salafu saalix ilaa kuwii ka dambeeyey, dee ilaa aan maanta ay diinta ayna soo gaarsiinayaan, waxaa arkaysaa dadkaasi inay diinta ay usoo shaqeeyeen, Ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ballan la galeen inay diintaasi ay kor noqoto. Min almu'min, Ilaahay baa Qur-aanka in badan ku ammaanay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir, buu Ilaahay leeyahay. Marka waxaa dareemi qofka, waxaa arkaysaa qofkaasi dhallinyarada ah makaanada uu ku leeyahay iyo booska uu ku leeyahay diinta Islaamka inay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballan la galo oo naftiisa u huro diintan si uga shaqayn lahaa. Sidoo kale inuu qofka hamigiisa ay ku jirto habeen iyo maalinba inaad tidhaahdid diintaani waan u shaqaynaya oy niyadaada ku jirto. Maanta waxa ugu yar aan awoodi karno maanta marxalada aan joogno waxaa weye qofku inuu maanta u soo kaco inuu cilmigaani wax uu ka barto ama waxa kalimaadka la sheegayo. Sidoo kale xaafaddan aad hadda ku nooshihiin inaad dacwadii aa gaarsiisaan oo aa ka shaqaysaan, waqtigiinana aa ka faa'iidaystaan, lianna waxaan ognahay maalinta qiyaamo waxyaalaha qofka la weydiinaya waxa waye maxaa soo qabatay. Waxa inaa wax qabatayna waxaa ku ogaan kartaa maalinta saacaadka ku dhaafa maxaa ku soo qabataa. 12-ka saac oo Ilaahay maalinta ku siiyey intaad jiiftid maahane, 24-kaa saac xilligaa seexatid maahane, xilliga kale maxaa qabataa? Dhallinyaraa tahay, caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, nicmooyin baa Ilaahay ku siiyey, waxyaalo badan aad maanta aadan dareemi karinin baa haysataa. Marka maxaa qabatay waa inaa isweydiisid, lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga dhahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Maanta saa hadda aan ku jirno ma ahaanaysid. Waxaa laga yaaba dee maanta qof walba guri buu ka soo kacay, wuu caafimaad qabaa, waxa weeye waa qof ku fakaraya inuu wax qabsado waxyaalo badan, laakiin waxaa laga yaabaa inta badan waxaa qabanaysa wax dantaada keliya inay tahay. Marka waxaa laga rabaa qofka inuu hagaajiyo calaaqada iyo xiriirka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la leeyahay, inaa Ilaahay ka cabsatid xaqa tuqaati, inaa uga cabsatid. Sidoo kale waqtigan lagu siiyey iyo nicmadan aa haysatid, caafimaadku u horeeyay, islaamnimada, inaad sidoo kale Ilaahay ugu shukrisid. Haddii maanta Ilaahay kaa qaadana inay niqmaya ay kugu noqonayso iyo qofkuna uu mataqaanaa lagu imtixaan ay ku noqonayso. Sidoo kale mujtamacan hadda aan ku noolnahay inaan diinta gaarsiina, dacwada aan kaga fakarno, seebaan xaafadeenna u hagaajin karnaa, gabdhaha walaalaheena guryaha jiifoo kale inaad soo kaxaysid, inaad maanta hamigaaga iyo dantaaduba ay tahay inaad qabatid shaqadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaban jiray oo habeenii maalin u soo jeeday inuu diintan dadka gaarsiiyo cilmiyan. Haddaa cilmi leedahay, haddaa dhaqdhaqaaq samayn kartid, haddaa xijaabkaaga iyo akhlaaqdaada iyo diintaada intaba aad ku gudbin kartid, lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii lagu ammaanay sifaad wanaagsan bay ahayd. Saadiqul amiin, wuuna run badnaa, aaminna wuu ahaa. Marka waxaa arkaysaa qofku inuu gudbinayo, laga rabo qofka Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu gudbiyey akhlaaqiyaadkiisa Ilaahay uu siiyey. Nabigana Ilaahay baa wuxuu leeyahay, yacni xadiis buu wuxuu leeyahay nebigu asagoo iska hadlaya: waxaa la ii soo saaray liutamima makaarima alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inaad dhammaystiro. Marka maanta waqtigan aan nool nahay, waqti mixan aan ku jirno, waqti adag aan ku jirno, qofka waxaa la rabaa akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, inaad diintaada baratid, aadan marti ka ahaanin. Sidoo kalena miidiyahan maanta imtixaaman ay dadku gabdhihii iyo dhallinyaradii ay ku imtixaaman yihiin, inaad tidhaahdi maxaa danoo iga soo gelaya, maxaan diinta ugu nusrayn karaa, ugu gargaari karaa, maxaa waxa ugu yar qofka qaban karaa waxa weeye inaad qalbiga ka nacdid markaad wax fisqi iyo qurun aa aragtid. Wadalika adcafu liimaan. Haddaada gacantii ka joojin karaa, dhihi kara war hebelow jooji, aadan afkiina aadan ka hadli karin, inaa adcafu liimaanka aad qalbiga aa ka nacdid baa midka ugu tabardarna iimaanka ah. Marka qofka dhallinyarada mar kasta waxaa weeye waa qof sharaf leh oo madaxa taaga oo casiiz ah. Waxaa lagaa rabaa waxyaalaha akhlaaqiyaadka ama akhlaaqda xun inaadan qaadanin, dhaqan xumada ee gaalada noo soo gudbinayso, oo ah gabar walaashahay, maadaama maanta aan dad wada xijaaban aan nahay, ina adigana dadka u gudbisid ay kaa dhex guuxdo diinta Islaamka inay tahay diin casiiz ah, diin yacni sharaf leh, qofkana loogu talagalo qofka mu'minka walaalkiis inuu uga gudbiyo. Sidoo kale dadkana aan naarta uga badbaadinin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa isaga dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Marka dadkan in naarta laga badbaadiyo, adigana sidoo kale tamasuk inaad diintii haysatid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay xilli adag baa imaanaya oo qofku diintii tiirba tiir la siibayo oo aysan waxba haraynin. Marka inaad adiga diintaada ku adkaatid oo haysatid oo gowsdambeedka aad ku qabsatid na waa lagaa rabaa. Dadkan inaad saamayn ku leedahayna waa lagaa rabaa. Qofku inuu saamaysid, ama kelmad u sheeg ama ficil ula imow ama dhaqankaaga ku gudbi, intaba qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu mar walba uu markuu xumaanta arko inuu ka sirrigto ama uu ka xumaado, uu dhaho waxaani maxaa loo samaynaya. Sidoo kale dadka walaalaha muslimiinta ah in loo duceeyo dhibka ay ka haystaan, sida walaalaheen Filistiin dhibka haysta maanta, inuu qofka muslimka ah iimaanka yarka ah kugu jiro waxaa weeye inaad ugu gargaarto, inaad ducada ducaaun liakhiika can dahri alqalb, Ilaahay wuu ajiibayaa markaad qalbigaaga asigoon qofku uusan kula joogin aa uga ducaysid. Ummaddaas masaakiinta oo la xasuuqayo, qofkuna inuu ka dhiidhiyo, haddaan la isu soo bixi karin, haddaan waxba loo qaban karin, inaa loo duceeyo oo mar walba iimaankaaga iyo qalbigaaga uu la jiro qofka muslimka ah oo la dhibaataynayo. Qof kasta oo maanta aan isdhihi kara dhallinyaro ah ama qof kastoo halkan fadhiya wax buu qaban karaa. Waxaa lagaa rabaa inay diintaadu wax walba kaala weyntahay, lian maanta Ilaahay subxaana watacaala aa hor istaagaysid wax kale maaha, waa maalinta lagu weydiinaya maxaad soo qabatay. Maalintaada way xisaabsan tahay, Ilaahayna way u qoran tahay, buu halkaas raqiib iyo catiid baa kuu saaran. Marka waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahda maanta maxaa qabtay, maxaan sameeyey, inaad naftaada inaad xisaabtid. Hadalkana waa dheereeyey, waxaanu kusoo gabagabaynayaa in diinta Ilaahay subxaana watacaala waqti adag baan ku jirnaaye, baadiruu bilacmaali fitanan, qofku inuu camalka wanaagsan ku degdego, lianna ma garan kartid xilliga nafta lagaa qaadayo. Marka inaa mar walba markay wax khalada samaysid ama xumaan kaa dhacdo ama inaa acmaal wanaagsanna la timaadid, dadkana aad ugu dardargelisid si aad diinta u faafisid. Mana garanayna marxaladda qof walba markuu dhinto unbay qiyaamihiisu dhacaya. Marka intay qiyaamahaagu dhicinin adoona Ilaahay aana lagaa rabaa inaad la kulantid adigoo dhaqan wanaagsan oo toosan inuu qofka la kulmo. Wax kalena ma ku toosi karo qofku inuu atamasuk bikitaab illah, inaa naftaada aad ku khasabtid inay mar walba ay mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa saa u fahmi lahayd iyo saa u qabsan lahayd iyo saa kusii gudbin lahayd, intaba inaad samaysid. Intaas unbuu qofku ku badbaadi karaa. Maalinta qiyaamo la tagana way kasii adagtahay, laakiin qofku intuu nool yahay waa inta uu jaaniska haysto uu wax walba u qabsan karo. Marka maadaama dhallinyaro la yahay maanta, inta meesha u fadhida dhalinyaro u badan tahay, diintiina kaga faa'iidaysta oo ka dhiidhiya waxyaalaha xumaanta ah oo walaalihiin idinla midka ah ay miidiyaha ka samaynayaan. Waxaa laga rabaa qofka inuu mar walba ka dhiidhiyo xumaanta, uusanan wax akhlaaq xumaa markuu arkay uu naco oo uu wax ka qaban karo, uu xataa report garayn karo waxyaalaha akhlaaq xumaadka ah. Haddii report loo dhaho, waxaas meesha in laga saari karo, lianna anagu media wada isticmaalna, waana ognaa. Marka waxaas intaas keliya unbaa Ilaahay ugu gargaari kartaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: in tansuru Allaha yansurkum. Haddaa Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay isna wuu idiin gargaaraya. Dee diintaadii unbaana ku ilaashan kartaa. Marka dhallinyaroy, meesha laydiin wadana inaa ogtihiinna waa muhim, oo qofka dhallinyarada ah waxaa laga rabaa inuu diintiisa inaan caqiidadana laga bedelin, dhaqankana aan laga bedelin, intaba inuu qof feejigan uu yahay. Waqtigan xaaladda khaasatan aan ku dhex jirno, in mataqaanaa uu diintiisa uu haysto, uu wax badanna uu u noqdo in qof mataqaanaa Ilaahay u shaqaynaya oo ah qof daaci Ilaahay u ah. Laakiin maalintaad iska daysid inaad khayrka samaysid, shaydaan unbaa u adeegaysaa. Tilaabadaa qaadidba shaydaan, maryaha xiratidba qof shaydaan ah unbaa ku dabadaynaysaa. Marka waxyaalahan shaashaadka laga daawado iyo miidiyaha iyo waxyaalahaas oo dhan, qofku wuxuu uga badbaadi karaa inuu dhaho: maxay diinteennu ka qabtaa, culimmadeennu maxay ka dhaheen? Waxyaalahaas oo dhan qofku inuu isweydiiyo, lianna intaad noqon lahayd qof shaydaan u shaqaynaya, adiga waxaad noqotay qof daaci ah oo adduun iyo aakhiraba liimaanay. Lianna Ilaahi subxaana watacaala waa isaga dhahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Hadduu qofku diinta uu ka jeesto, nolol ciriiriyu gelaya, maalinba baddaa weyn baa ku dhex jiraysaa, xumaanba xumaan bay kuu dhiibaysaa, ilaa marka dambe qofku dee waalan dharka dhigta un aad noqotid. Marka insha Allah diinteena aan dadka gaarsiino, dacwadana aan gaarsiino. Xaafaddan section 3na khaasatanna aad baan uga xumahay xuduurka inuu aad u yaryahay. Inaad ku dadaashaan insha Allah marka dambe isku imaanayna inay dad badan imaadaan. Ajarkeedana qofka uu leeyahay, addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu Nabigu yidhi. Qofka dadka khayrka tusa waa sida isagoo sameeyey oo kale. Ajarka qofkan uu sameeyey maanta, haddii la dhaho maanta uu muxaadaradaas wax ka fahmo ama kitaabkaas ama diintaas la gaarsiinayo, qofka hadduu wax yar uun ka fahmo oo maanta uu ku camal falo, ilaa maalinta qiyaamo adigunbaa ajarkeeda iskale. Marka addaalu cala alkhayri ka faacili inaa niyadda ku haysatid weye, inaa khayrkaas isla faafino, xaafadduna ay soo camirto insha Allah. Anaguna waa dadaalaynaa, idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.